Dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa kala saxiixday heshiis lacageed oo gaaraya 80 milyan, kaas oo Bangiga Adduunka ku abaalmariyay xukuumadda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ahaa mid uu Bangiga Lacagta Adduunka dowladda Soomaaliya ugu saxiixayay lacag dhan 80 milyan, waxaana heshiiskan dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, halka heshiiskan Bangiga Lacagta Adduunka ay u saxiixday madaxa Geeska Afrika u qaabilsan Bangiga Lacagta Adduunka. Waxaana goobjoog ahaa qaar kamida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in lacagtan ay hordhac u tahay mashruucii ahaa 140-ka milyan ee uu Bangiga Lacagta Adduunka siiyey dowladda Soomaaliya.
Waxaa runtii sharaf weyn noo maanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Bank la siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirnay. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80-ka milyan ah, sida agaasimahoydii ku sharaxay ahayd ay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuc ah oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthkiga kusoo galaya haddii Ilaahay idhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wadda ah ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaas iyo ku dhammaanaya. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabannay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabateen ee geedi socodka inay cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madax inoogu tahay inoogu yihiin madaxweynaha iyo prime minister. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa saxinoo kale lacagtii EU na siisay oo 100-ka milyan ahayd ee euro, 130 meelaha ah.
Madaxa Geeska Afrika u qaabilsan Bangiga Lacagta Adduunka ayaa sheegtay in Bangiga Lacagta Adduunka uu Soomaaliya garab taagan yahay, kana caawin doono habab kala duwan ee uu dhaqaalaha ku heli karo. Lacagtan ayaa la filayaa inay noqoto mid wax badan ka bedesha dhaqaalaha dalka, kana faa-iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Lacagtan cadadeedu ay dhan tahay 80 milyan oo ay Bangiga Adduunka u saxiixeen dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadaysaa ayadoo dhowaan dowladda Soomaaliya Midowga Yurub uu u saxiixay lacag dhan 100 milyan. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.